Waxaa la ii sheegay macallimiin joogtay dugsiya halkan ka dhigi jirtay inta tageen in Jilib iyo Jamaame ardada ay ka soo waceen. Marka maxaad u malaynaysaa macallin kasta ardayga muxuu uga tegey? Marka raad xun buu uga tegey wey. Walaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin, wasaaradduna waa mahadsan tahay iyadii kawaadirteeduba. Waxaan aad iyo aad runtii ugu farxay in maanta kulan wanaagsan oo culimmadii iyo dowladdii iyo kulli ay kulmaan. Waxaan u malaynayaa intaan wixii ay u dhaqaaqaan in laga keeni karo runtii tilaabo fiican oo wanaagsan oo dadku dhan anfacaysa. Marka dugsiyada iyo waxba hadda maanta naloo maldahayado, waa in dugsiyada lagu daraa, gabdho lagu daraa, macnaha sabab baa keentay, cilaa jirta. Wax badan ma aha, laakiin inaan wax ka cilaajina ka wadaada ahaan afka in lagu dhuftaa la diidayaa, laakiin runtii waa dhib soo kordhay oo dhaqamo aanan lahayn oo fara badan baa iska soo kordhay. In dugsiyada macallimiinta joogta ee la kontaroolo, la ogaado ee magacyadooda, bataaqadooda, meeshay ka yimaadeen, meeshay aadayaan, maxaa dhacay. Waxaa la ii sheegay macallimiin joogtay dugsiya halkan ka dhigi jirtay inta tageen in Jilib iyo Jamaame ardada ay ka soo waceen. Marka maxaad u malaynaysaa macallin kasta ardayga muxuu uga tegey? Marka raad xun buu uga tegey wey iyo fikrad xun. Anugu jaamacad baa macallinka, laba jaamacad baan wax ka dhigaa, labadaba fikraddaa waa kala dagaalamaa. Maxaa yeelay ciday deynayaan male, culimo deyn mayaan, cid kale deyn mayaan. Marka afkaarta xun fikrad baa lagula dagaalamaa sax ah. Marka anu waxaan qabaa runtii inay tahay tilaabo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan kaloo ku ayidayaa walaalkay runtii hadda hadlay, khayr Allah siiyo, Cabdirasaaq, aad baan kugu ayidsanahay. Dowladda anu waxaan oran lahaa, iqtiraax baan soo jeedin lahaa: wadaadow, gadaal ha isku dhiginina, askarta qorta idinku, waa inaa askar noqotaa. Adduunyada waxaan saa u leeyahay wax kale maaha. Caalamka islaamka markaad tagtid, Masar tag, Sacuudi tag, meelo badan baan soo marnay, wasaaradda difaaca waxay leedahay culamo waaweyn bay leedahay. Masar waxaa arkaysaa niman liwaa'aad ah, waa liwaa, qur-aanka waa kaa badiya, xadiiska waa kaa badiya, wax walba waa kaa badiya, isagaa salaada kaa bixinaya. Ama wadaad khayr allaahina siiyey masaajid kale ku koobnaanine, dowladda gala oo askarta qorta oo u kaalmeeya oo diinta bara, keligood wax ma qaban karaan runtii. Soomaalida arag. Marka aniga Sheekh Maxamed hadda dina la qoraya diyaar baan nahay, na qora. Intaasaan leeyahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.